Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni caafimaadka. Kusoo dhowaada channelkaygan Doctor Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan. Sidii caadadaynoo ahayd, share gareeya, gaadhsiiyana cilmiga cid kasta oo aad gaadhsiin kartaan. Maanta waxaynu dul istaagaynaa mowduuc aada u ballaadhan oo aan hal video iyo laba midna lagaga gayoonaynin, laakiin waxaan isku dayi doonaa in aynu u qaybino videoyo kala duwan iyo xalaqaad. Tan waxaynu kaga hadlaynaa waxa weeyaan, horta xanuunka aynu ka hadli doonaa waxa weeyaan xanuun loo yaqaano anemia ama loo yaqaano dhiig yaraanta la yidhaahdo. Noocyo fara badan bay leedahay, noocyadeedu way badan yihiin: qaar ciyaalka u gaara oo ku dhaca, qaar dumarka ku dhacaa iyo qaar dadka guud ahaanba ku dhacaa, ama ha noqdaan qaar la kala dhaxlo ama ha noqdaanba qaar kale oo caadiye. Barnaamijkeenan waxaynu maanta awoodda saaraynaa nooc ka mid ah anemiyada oo loo yaqaano, muxuu ahaa, iron deficiency anemia. Haddaba waxaynu ogaanaynaa iron deficiency anemia maxaa keenaa, maxaa lagu gartaa, noocyadeedu caynkay yihiin iyo maxaa lagu daweyn karaa, ama cuntooyinka marka la cuno kuu soo celinaya awooddii aad lahayd. Su-aasha intaynaan ka jawaabin, waxaynu su-aal su-aal u dul istaagaynaa koowaad, su-aalaha oo ah maxaa keena. Su-aasha koowaad oo ah maxaa keena, macnaheedu waxa weeye xanuun kasta kolley sabab buu leeyahy. Xanuunkan waxa ugu badan ee keena waxa weeyaan in qofka ay ku dhacdo dhiigu inuu dibadda uga baxo, masalan inuu dhaawacmo, dhiig fara badan oo aad badan ka dhaco. Mararka qaarna waxay ku dhacdaa oo u gaar tahay dumarka marka ay dhalmada ama ay uurkaba leeyihiin. Haddaba qofku inuu qabo xanuunkan ama xanuun kale uu qabo muxuu ku kala saaraya, muxuu ku garanayaa inuu anemic yahay ama qofkaasi inuu dhiig yaraani hayso? Inay dhiig yaraani hayso macnaheedu waxa weeyaan qofkaasi wuxuu dareemayaa horta daal fara badan buu dareemayaa, wuxuu dareemayaa inuu naqasku qabanayo, wuxuu dareemayaa in jidhkiisu aad moodo in uuna qaadi karaynin, culays fara badan buu jidhkiisa ka dareemayaa. Maskaxda wuxuu ka dareemayaa wareer, gaar ahaan marka uu si deg dega u istaago ama uu aroortii soo tooso. Wadnihiisa wuxuu ka dareemayaa garaac aad fara badan, kaasi oo isbeddel fara badan ku dhacayo marka uu seexanayo iyo xilliyada marka uu si deg dega u kacaba. Waxaa dhici karta marmarka qaar inuu dareemo inuu carabku xanuunayo ama uu carabkuba bararay. Waxyaalahaas iyo mararka qaar oo waxyaala yararoo simple ay soo raacaan, sida inuu jiriidhaca fara badan jirhkiisa ku arko ama qamandhacyood sidaynu u naqaanaba. Haddaba marka uu intaa isku arko qofkaasi, way jiraan xanuuno kale oo la wadaagi karaa qaar ka mid a astaamahan, laakiin marka uu isku arko xaaladiisii u dambeysana uu hubiyo, waa in uu u tagaa dhakhtar, kadibna dhakhtarku u baadhaa dhiiggiisa. Haddaba irontu maxay dhiigga u tartaa? Dhiigga waxay u tartaa waxa weeye waxay gashaa qeyb hemoglobin la yidhaha oo ka mid ah red blood cellska ama xinjiraha, maxaa ahayd, cellska cascas ee sameeya ama qaada oxygenta qaada. Marka qeybtaas hemoglobinta oo kasii tirsan bu'da ama centerka uu leeyahay cellka cascas ama unugyada cascas ee dhiigu ay leeyihiin, bu'da ku jirta oo qaada oxygenta. Oxygentuna waxa weeye waxa inoo sameeya awoodda ama energygana aynu ku shaqeyno inoo sameeya. Haddaba marka uu taasi yaraato, qofkii waxaa ku yaraanaysa oxygentii. Oxygentii markay yaraatay, jirkii gaari weydana, iyadana waxaa ku dhacaysa inuu qofkii awood darro fara badan ku dhacdo. Halkaasi ayay ka imanaysaa marka inay maskaxdii ay madax wareer dareento, jirkii uu daal fara badan dareemo. Isku xidhkaa nolosha halkaasi ayuu jidhkeena iskaga xidhan yahay. Marka oxygenta waynu ognay oo waxaynaan ka maarmi karin. Okay, haddii qofku markaa uu isku arko, waa in uu sameeyaa: kow, inuu horta dhakhtar u tago; laba, in uu qaato cuntooyinka ay ku jirto ay ku badan tahay, sida muxuu ahaa, cuntada hilibka cas oo kale, kalluunka iyo wixii la mid ah, iyo haddii uu karayo in uu ama loo soo qoroba inuu tabletskii ironta qaato oo kuwa ugu dhaqsaha badan ee sida deg dega ugu soo celin karaa.
Intaasi waxaynu kaga hadalnay waxa weeyaan iron deficiency anemia maxaa keena, calaamadahee lagu garan karaa, sideese loo daweyn karaa. Haddaba haddii ay qofku iska daweyn waayo oo muddo dheer ay ku qaadato inuu dhakhtar u tegi waayo oo iskala daalaadhaco xanuunka, waxaa laga yaabaa inuu xanuunkan sida fudud loo daweyn karaa uu keeno dhibaato ka weyn iyo xanuun aada uga weyn, kaasi oo hadhow ku noqda xanuun aanu si yaro fudud uga dawoobi karin, gaar ahaan wadnaha. Haddaba si ayna taasi kugu dhicin, wadnahaagana aanad damage iyo dhibaato u geysanin, haddii lagugu sheego anemia ama lagugu sheego dhiig yaraan, inaad si dhaqsaa dhakhtar u raadsato ama aad cuntooyinka ay ku jirto ugu yaraan laba muddo usbuuc ama 2 usbuuca aad si joogtaa u cunto si ay usoo celiso irontaadi jirka. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen xalqadan iyo videogan. Waxa kale oo aynu isku dayi doonaa in aynu bal qeybaha kale ee iyadna anemiyada ka hadallo, sida ta dumarka gaarka ah ku dhacda iyo sida ta ku dhacda muxuu ahaa caruurta. Marka maadaamuu ballaaran yahay mawduucan aynu maanta soo qaadanay, waxaynu u qeybin doonaa xalaqooyin ama qeybo kala duwan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Sidii caadada ahaydna dadka gaadhsiiya, share gareeya, subscribe gareeyana channelka. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.